Kulanka wacyigelinta xirfadlayaasha caafimaadka ee ku aadan tallaalka Rota oo dhowaan ka bilaaban doona dalka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, hay'adaha caalamka ee kala shaqeeya arrimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa kulanka daafuray.
Runtii maanta maalin weyn waaye. Waa maalin kale oo aan daah furayno ama wacyigelinta ama orientationka aan bilaabayno labada talaal ee maaragtay talaalka PCV-ga iyo midda rotaviruska. Waxaa ogtihiin Banaadir ama Muqdisho inay tahay miraayadda Soomaaliya. Wax kastoo imaadana waxaa lagu bilaabaa halkan. Maadaama miraayadda Soomaaliya aan nahay, horta waxaa ka codsanaa dhammaan health professionalska Banaadir, gaar ahaan tiimka agaasinka caafimaadka, sidii bikajabka ee maaragtay dhabarka ugu xirteen kan inay dhabarka ugu xirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ballan qaadaa rotavirus iyo PCV, pneumococcal vaccine, in maaragtay meel fiican aan gaarsiin doono ilmaheenna. Runtii labada xanuun oo ugu badan waa shubanka iyo pneumoniada. Dhakhaatiirta pediatricna waa ogyihiin, ilmaha 2da sano ka yar xanuunka ugu badan ay u dhintaan waa rotaviruska. Challenge badan uu ku yahay, sidoo kale pneumoniadana challenge badan ay nagu tahay. Horta waa ugu mahadcelinaa UNICEF iyo WHO dadaalada ay wadaan. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadirna kama seexanayno, anoo agaasimihiisa caafimaadka gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddaas si Ilaahay og yahay oo lillahi ayaan ugu soo baxaynaa. Runtii waxaa halkan u joogana waxaa waaye adeeg kasto iyo shaqo kastoo la qaban karo sida ugu wanaagsan in loo qabto.
Awees Axmed Macalin, agaasinka qorsheynta ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka socday hay'adaha caafimaadka ayaa si wada jira kulanka uga hadlay, waxaana ay bogaadiyeen kulanka wacyigelinta.
Preventive and protective measures coverageka Soomaaliya markaa fiirisid, saanaan kala nahay. Hooyooyinka oo maaragtay complete exclusive breastfeeding sameeya waa 35%. Meeshaas waxaa la rabaa number fiican in la gaarsiiyo. Lacag naguma aha, waa wax la heli karo. Access to clean water 72 aan maraynaa, sanitationka waa 39, stuntingka waa 18, clean energy-ga marka ay fiirisid, maaragtay health seeking behavior keli wuxuuna sheegaa 23% inay caafimaadka daryeelka raadsadaan.
Marka waa arkaysiin haddii 5ta sano soo socota, hadduu Ilaahay naf nagu wada gaarsiiyo oo haddana sidii loogu talagalay ay talaalka carruurteeda u qaataan oo coveragekeeda uu ka sarayn 90, waayo herd immunity marka laga hadlaayo populationka la dhahay herd immunity leeyihin, micnihiis waxaa waaye talaalkaasi 80, 90% way qabaan, way qaateen waaye. Xataa inta yaroo 10ka aanan qaadanin way ka nabadgeli karaan.
War fariinta aan maanta gudbinayna wax ma laga faa'iidaysan karaa talaalkii haddii la ogolaaday oo waddankii la keenayo oo dadkii uu lacag la'aan u yahay? Ma laga faa'iidaysan karaa? See looga faa'iidaysan lahaa? Sababtoo ah tallaalo badan hadda noo yaalla oo ilmaha lagu tallaalo, haddana cudurradoodii ay badan yihiin aad ogtihiin. Tusaale, jadeecada noogu filan. Qof kasta wuxuu ogyahay jadeecadu dhibka ay ku hayso waddanka, iyadoo talaalkii lacag la'aan yahay, xarumihii yaallay, loo soo dhoweeyey, guriga agtiisa loo keenay, MCH uu diyaar ku yahay, haddana waxaa liidata qaadashadii sidii la rabay maaha. Haddii ay isku mid noqdaan tallaalada dhan, marka dhibaa ku jira runtii. Tallaalku markay cusub yihiin oo waddanka laga bilaabo, waxaa la rabaa coverage inuu kor u kaco iyo cudurradii looga hortegay inay istaagaan.
Intii uu kulanka socday ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dood looga hadlayay arrimaha caafimaadka, waxaana tallaalka Rota looga hortegayaa fayraska shubanka ku dhacay carruurta 5ta sano ka yar iyo sidoo kale fayraska burkiitada. Waxaana gabagabada kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Luul Maxamed Maxamuud.
Soomaaliya ilmaheeda tallaalkeena aad u hooseeya. Aan kor u wada qaadno, aan iska kaashano. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo waajib ku yahay, gaar ahaan bahda caafimaadka, annaga waajib gooniyaana saaran oo ah sida aan kor ugu qaadi lahayn. Inaan kor u qaadnana maxaa ugu horeeya? Inaan dadkeena aqoonta gaarsiino. Wacyigelinta waa number 1. Mar kasta wacyigelintaa horeyso. Marka qofku marka waxaan fahmo asaa samayn doono. Inaan dadkii la baro, in la fahamsiiyo waxa aan haysano, maxay faa'iido leeyihiin, waxaas oo dhan in loo sharxo. Dhammaanteena inaan xil iska wada saarno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.